Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha leh ee nagu xiran iyo dadka Somaliland, waxaanu shalay ka soo baxnay gobolka Togdheer, inagoo sheegnay inaan markaynu halkaa tagno ciidanka qaranka kala guursanno. Ugu dambeyn waxaan gaadhay oo ciidanka qaranka ku sugan yahay waynu soo gaadhay. Waxay la tahay aniga aniga la haya ilaa la seexan maayo, loo soo xinaysan maayo. Aniga inta xuduudka la haysto biluhuba waa iga dibadda, xuduudka la haysto biluhuba waa iga dibadda. Xaawaladii guriga jeeska waa inta xuduudka la haysto. Marka laakiin xuduudka la sugaana xaasbiya cid kale ku soo wuxuudaasi loo gelaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhiirigelinta qaranka, ciidanka qaranku waxaa weeye isku wajahaanshihiina. Tafaraaruqa ciidanka qarankuna waa idinka kala yaacistiina. Haddii idinku aad kala yaacdaan, nimankaasi kalsooni male. Haddii laakiin idinku aad mid tihiin oo quluubta iyo qalbiga ka wada socotaan, waxaa weeye ciidankaas waa mid, waana markuu wax iska celinaya. Haddii laakiin guugaa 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 annaga halkan galay waxa uu daahsiyaa ma yaallo. Waxaad tihiin araxjabkiis shacabka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo mar walba isku duuba. Waxaan leeyahay maanta cadowgaa dalka ku soo duulay oo bar haysta, inta aynu ka kicinayno inuu yaa roodkii mara kuusoo xidhaysan, inuu yaa roodkii mara kuusoo xidhay. Intaas waa iga intaa. Inta kale waa madaxda qaranka ee sare. Waxaan u dirayaa baaq dheer baan u diraya, baaq dheer baan u diraya. Idinkama istaafi karnin dhiigga iyo dheecaanka intaba waanu shubaynaa. Wallaahi yo bilaahi watallaahi aan been sii soo doono isku sawir. Wallaahi yo bilaahi watallaahi baana midba naga hay, laakiin dhiigga iyo dheecaanka waa shubaynaa. Waxaan idinka baahannahay hoggaan saxa oo talada iminka aad haysaan oo kalaa oo quluubteeda dejisa oo qalbigeeda dejisa. Taas waa intaa. Waxay la tahay qolada cadowga xagga iyada ugu dambayntii inaan rabo. Anigu shalay waxaan saari doonaa wax ilaahayna kala baro. Waxaan kusii oran maayo fara badan. Maanta hadal intii horaa loo yiri. Marka waxaa weeye waynu wada joognaa, waana isu muuqanaa, waana isu imaan doonaa. Hal midna iga qora, hal mid iga qora. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana xaaladda noocaasa ku leeyahay ku noqon oo seexan oo dhinaca dhulka dhigay. Ugu dambayntii waxaan sii jawaabinayaa ciidanka qaranka. Waxaan leeyahay waxaad guulguulaysaa guulaysan jirin hadeerna guulaysanaya. Gacanta cadowga ku dhiga, cid dambo inay hortaagin ma jirto, cid dambo waxa weeye inay yacsinaysaa ma jirto. Gacantaad ku waajibteen iska qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka la xaawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay. Anigoo ah muwaadin reer Somaliland oo ka imid gobolka Togdheer, waxaan u imi nimayo inaan qabyaalada iska dayno, inaan ciidankeena qaranka isbarbar taagno, inaan kala qoqobka iyo waxa laynagu haya meel uga soo wada jeesano. Waxa weeye waxaan inaan loo jixin, ciidamo jabin, ciidan jabanayna ma jiro. Ciidanka hawshiisa buu wataa. Barnaamij lagu kala qaybinayo dadweynaha reer Somaliland ayaa soo baxay. Barnaamijkaas oo qabiilo loogu kala samaynayo, cid loogu kala samaynayo, dad loogu kala samaynayo, waxaas ma jiraan. Qof walba muwaadina oo dhallinyaro ah, mid qaadir ku taageera, mid caafimaad ku taageera, mid ganacsi ku taageera, mid isbarbartaag ku taageera, mid qoriga qaata, dhammaantiin ciidanka isbarbartaaga. Waxaana haw bixinina waxa weeye yaan la niyad jibin, yaan wax xumaana laydinka sheekayn, yaan niyadiina la jibin. Ciidankiina isbarbartaaga. Haddaydan ciidanku jiidda joogin, ciidanka militarigu wax ma barateen, caafimaad ma barateen, ganacsi ma shaqaysateen, ciyaalkiina wax ma barteen, guryo cadcad kama soo toosteen. Ciidankiina isbarbartaaga. Aad baa mahadsan.
Soo jeesto. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Waxaanu shalay ka soo tagnay magaalada Burco, innagoo nimi degmada Oog ee ka tirsan gobolka Saraar ee ciidanka qaranku ku sugan yahay ayaanu nimi si aynu u noqonno ciidanka qaranka miciisa. Maanta dee waxa dhacay in loo sheegi maayo. Waxaa weeye cadow baa nagu soo duulay, xuduudihii dalku bar qabsaday.
Al-Shabaab buu leeyahay, kuwan buu leeyahay, bariicuus buu leeyahay, bele kaluu leeyahay, waxyaabo fara badan buu leeyahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baaq dheer baan diray. Waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Hal mid ahaada. Waxaan cambaaraynayaa deegaanka Ciila Fuweyn, waan aad u cambaaraynaya. Waxaana leeyahay maalintii aynu garanayno ayaad idinku isfara saarteen. Waxaad tihiin waxaan idinku tilmaamaanu garan maayo, laakiin kor inaad isu soo qaadaan oo dhiiggu idin dhaqaaqo baan rajaynayaa. Waxaanu hambalyananaa kale saraakiisha ciidanka qaranka ee firfircoon, ee sida firfircoon u shaqaynaysa, shacabka dhammaantii deegaanka ogna dhammaantii aad baynu hambalyananaa sida uu isu abaabulay ciidan beereedada, nidaamka ciidanka qaranka dhammaantii miciisa dhammaantii aad baynu hambalyananaa. Waxaynu kaloo hambalyeynaynaa saraakiisha ciidanka qaranka, waynu mar labaad hambalyeynaynaa, hadday tahay bilayska, hadday tahay militariga, hadday tahay asluubta, hadday dhinac walba tahay, waynu hambalyeynaynaa. Waxaynu kaloo hambalyeynaynaa qoladyaha siyaasadda ee sida isku duuban u jawaabay, ee isu raacay dalka midnimadiisa isu raacay maanta. Aad baan dhammaantiin idin hambalyeynayna. Maanta waxaa loo baahan yahay cadowga ku soo duulay xuduudaheenna in laga difaaco, gacan kulul oo bilana lagaga jawaabo. Waxaan aaminsanahay qof kastoo bari ku nool khibrad ku filan oo military inuu leeyahay, ama YouTube ka shaqeeyo, ama TikTok ka shaqeeyo, ama geel ha la joogo, ama ari ha la joogo, khibrad ku filan oo military inuu leeyahay baan jecelahay anigu, waxna iskaga celin karo. Taasna waa taa shacabku isaga abaabulan ku noqon maayo taa, laakiin mar walba midnimada Somaliland iyo qaran la wada leeyahay iyo wax iska wada celin waa ina wada deeqda. Cadowgeennu aanu gacan bira ugu jawaabo waa ina wada deeqda. Jamhadda buurta Gacan Libaax saaran markii aan Burco ka soo baxayana waan la hadla, haddeerna waan la hadlayaa. In adeerkay oo fureen xabado badan baa dalka kugu dhacay, kaadi badan baad u soo cabtay, dalkaad u halgamas baa deelahays. Haddii aad dalka u halgamaysay, kaalay dalka maanta difaac. Muuse nacaybkiisa marka xuduudaha la sugaabaa loo noqonaya. Waranba ma jecli Muuse, ma jecli, laakiin dalkaan jecela. Dalka qoriga u soo qaado, kaalay difaac. Baabullaahina mid baan leeyahay, Baabulahi rag saaxiibaana waana mana rabo inaan ku jiijiido, laakiin sidan isu dhaana la isku yihi. Intaad habeen walba quraarad intaa dheer leeg soo kabato, annaga noo soo fadhiiso meel qaawan. Waaryaa Muuse iyo dalka kala saar. Haddii kale dee qof la helay ku caddow, qof la helay oo cidla laga soo helay, taasuna wataa. Waxaan rajaynayaa innagoo aan systemka dowladda ka boodin oo dowladda la shaqaynayna oo ciidamada la shaqaynayna inaynu xuduudaheenna wadajirku ilaalinayno, cadowgeenna gacan bira ugu wada jawaabayno. Dhammaantiin saasaan idin farayaa. Dadka qurbaha isaga lalama hadlo, waxba lama faro, ma nihin waanu xabad baanu ridnay, waxaa maynaan barano, Ilaahayna inama baro. Iyagaa muqadisnimadooda Somaliland, ictiraafkeeda, nidaamkeeda, hawshii aad ku maqnaydeen doona ayaan anigu leeyahay. Ta gudaha dee inta joogtaa ku filan, ama ciidan ha ahaato. War dalka dadka jooga gebigiisaba waa military, dadka gebigiisaba ku nool waa qof sideedaa qorigii wasita oo diyaara oo heer Ceelaf Weyn. Maxaan ku heer Ceelaf Weyn waxaan leenahay, dee idinku naga taga waan leenahay, wax kale beri maalintii ugu xumayd waaryaa ayaa idinku isku jeesateen. Alla idin yacsuno, alla idin yacsuno, alla idin yacsuno, waa alla idin yacsuno. Hoggaas ku dhacdeena alla idinkama soo saaro.
Bar madow baa dalka kaga qoran.
Bar madow waa kaadii odagaas uga sheegaya. War dhammaantiin aad baan idiin salaamaya.
Ballan kalaana.
Maasha Allah.